Waaya, commentiga sii daaya, commentiga fasax, commentiga fasax, shaashadana garaaca, shaashada garaaca, liveka share gareeya oo diyaar. Okay, 1400 aa ooyinta taabatay, 1400 waxay taabatay qosolka, 1000. Haa, sida caadiga ah 1400 ii soo baxaysa. Waa 1.5, 1.4K ayaa taabatay. In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Si toos, si toos. Waaye, shaashadana garaaca, shaashadda garaaca, laandheerayaal. Waxaad iigu share garaysiin Ababala, Ababala ninka la yidhaahdo iigu share gareeya, iigu share gareeya ninka la yidhaahdo Macalin Shirwac Boy, iigu share gareeya, iigu share gareeya. Dhallinyaradaas hadday qolka soo galaan, qofkii moderator ayaa ha ii soo qabto sida caadiga. Dhallinyarada Soomaaliyeed, annagu meeshan waxaan u joognaa wixii cadaalad darro ah, wixii mataqaan la qarinayo inaanu bannaanka keenno. Qof aan dan ka leenahay iyo dhuunqoys aan u baahannahay iyo xil aan ka doonaynaano ma jiro. Intaa waa in la aaminaa. Waxaan doonaynaa annaga wax dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Waryaada, annagu waa soo jabnay oo nafteenna inaan la fakannaan isku daynay oo inaan mataqaan adduunyada baahnaan isku daynay. Meel aan Soomaaliya ahayno ina hudhan ma jirtaa layidhi. Waa ku dhimanaynaa, meelna ogama soconno. Qabyaaladna cidna ka yeeli mayno, waddankeenna annagaa leh. Haddii ay waxaanu sii socdaanna duurkaan gelaynaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi duurkaan gelaynaa. Realitygaa laidin sheegaya. Saddex wallaahiyoodaan ku duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray. Ha, duurkaa la gelayaa ku ha hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliyeed la qabto. Qof igu xiri kara iyo qof igu cilaadi karana ma jiro niyo. Qof dameera oo xaar ka soo urayo inuu dhallinyaradii Soomaaliyeed maalin kasta hore fadhiyo, madaxtooyadii ka xigsanayo, ku shaqaysanayo, noo soo adeegsanayo, nacaynayaan, ma indhihiinni ka qarsantaa? Ma indhihiinni ka qarsantaa? No way, indhihiinna kama qarsano. Ha, ma qaadanayno, ma qaadanayno adeer. Annagu dalkan asagaad hudhantiinana layidhi, asagaan ku dhimanaynaa, asagaan ku dhimanaynaa. Oday baanan uga hibaysanayn, habar baanan uga hibaysanayn, qof xaar ka soo urayaanan uga hibaysanayn. Asagaan u dhashay niyo. Haddii aan cadaalad ka dhex waayo ama aan sharaf ka dhex waayana, wallaahi duurkaan gelaya oo bilaahi duurkaan gelaya. Haddaan idiin sheegaya, duurkaan gelayaa, tiinta waataan ka baxa. Xaqiiqadu marka waxay tahay, maalintaasaad ogaanaysin waxaan inii sheegayaahu inay wax saxa yihiin iyo inaan been la taqtaq leeyahay. Realityga markaasaad ogaanaysin. Ha, dhallinyarada haddaysan cadaalad ka helayn dowladnimadii, oo nin walbaa ninkii kursiga maantuu fadhiyo oo afar ilma adeeradiisa geesaha iska mariyo, oo ay dowladnimadii ka xigsadaan, oo ay sawir ah gadayaan inay dadka ayagu ugu sarreeyaan, oo ay ku samaynayaan dhallinyarada inay ku takrifalayaan, oo dowladdii lacagta inta gacanta u soo gelido oo bar ka jaranayo, ayagii soo adeejinayo, miidiya naga caynayaan, taa ma daawanayno adeer, ma daawanayno. Realitygan ka hadlaynaa. Waa qalad cad, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaanan indhaha ka fiirsan karin, waa ka hadlaynaa. Maanta waxaa laygu haystaa aniga maxaa in adeertaa oo dhibaataysan oo dulman oo lagu xadgudbay oo video laga duubtay oo guri looga tegay maxaa uga hadashay? Soo laygu hanjabi mayo? Yaa maxaa runta u sheegta? Soo layguma haysto? Waxaa soo socda aan sugno marka, aan dhowrno waxaa soo socda. Waxaa soo socda aan dhowrno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye waddankan dhallinyarada Soomaaliyeed waxa uu yahay realitigu waaqaca inay wajahaan dalkooda. Waxa weeye isagaa hudhan, asagay mataqaa lagu soo celiyaa. Waa inay cadaalad ka dhex helaan. Cadaalad haddaysan ka dhex helaynin, isku maaragtay laga xigsanayo dowladnimadii, qarannimadii la iska xigsanayo, adeer, dhallinyaradu waxa weeye way diriraysaa.
Way diriraysaa, waan soo baxaynaa. Miidiyaha soo fariista, derbiyada aad ku jirtiin iyo juuqjuuqda iska daydiin, soo fariista, wixii jirana ka hadla. Maxaa yaa ka baqaydiin? Yaa waxaan ka qaadi karaa? Ma qabiil qabiil ka xoog badanaa jira? Haddii qabiil laguu fuulo, ma qabiilkaaga laga xoog badan yahay? Ma garanaysaa? Qabiil qabiil ka xoog badan miyaa jira? Haddii qabiil laguu fuulo oo qabiil dowladnimadii lagaaga xigsado, ma qabiilkaaga qabiil ka xoog yar? Ma garanaysiin dhalinyara? Marka waxaa la rabaa, anigu hadalka aan ku hadlayaa jawaab baan u hayaa, waxa weeye meel baan ku salaynayaa, xaqiiqadiisaan keenayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad in loo sameeyo. Aniga waxa aan sheegayaahu in dhallinyarada la faquuqay waa kuwaan, wax qarsoon maahan, waxa la qari kara maahan.
Way xanuun.
Waa
9 bil inaad ku dhasho, 9 bil inaad ku dhasho waa ogtahay ma oo? Waxa idinka aad samaynaysiin, haddii adi aadan samayninna, kan oo cunsuriga ah oo dhaalimka ah ood ku raacaysad, adiga iyo kan sameeya isku halaatiin, mogtahay?
Ani maxaa sameeyey marka? Aniga maxaa sameeyey?
90 hadda halaad 20 qofood daraad ku baxdeen, hal qofood Khadaafi oo kataalada badan yahaa meeshan ku jirin.
Khadaafigiyaa baxay, kalsooni darada intaas leeg maxaa waaye?
Khadaaf waxa warkii oo dhibsaday. War ani waxaan ku dhahaa, wallaahi, wallaahi, hadda Somaliland weli waxaa la dhahoyaa ee Israa'iilay wacatay. Waxaa waaye, ani waxaan aaminsanahay qofka bini'aadamka intuu wax cabanaayo, jareero intaanoo sano waddankan ku nool, jiritaanka aaminsan, in la maamulo aaminsan, in waddankiisa uu dhiso aaminsan, yacni cunsuriyadda weli waa lagu wadaa. Laakiin maalin ay go'aan qaataan oo idinka dad idin dhaama markay helaan, markaasaad dhehaysiin go'aankaasay qaateen baba, markaasaad dhehaysiin. Laakiin cunsuriyiin hadday jiraan, Soomaali waa.
Midaa ku sheega.
Okay, ninkaa heerkaa waxaa gaarsiiyey dulmi iyo mataqaanaa in dowladnimadii laga xigsaday iyo in dowladdii loo ekaysiiyey dad shaqaalaha inay yihiin. Waxaa weeye heerkaas waxaa gaarsiiyey oo Soomaaliya o dhan iskugu jibcinaya dhallinyaradii. Marka waxaa lagu suubiyey dhallinyaradii hadda kan faruryaha ku dhiig galay waa safarka koowaad oo halaasacaano aada 300 la siiyey. Ka hor adduun iyo aakhire midna ma ogeyn. Oo ku soo qabanaya Cabdullah, oo ku soo qabanaya kaasu soo dir ubax, soo dir ubax. Waxaa la hoosgeeyey dhallinyaradii. Marka nin baa la hoosgeeyey, waxaa laga dhigay inay yihiin dad u shaqaale ah, inay lacag qaynayaan 300 waddankooda, wadaniyadii wixii waa isku dhamaa.
Wargaryaqaano, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, abow.
Wallaahi bilaahi tala, adduunyadan adduunyadii dab baa lagu shidoo duusha nabadii waayahay.
Hay.
Niyo horta Niyo horta midaa kuu sheegaa.
Hay, maxaa jira? Haye.
Gabadhii horta VC waa loo soo saaray.
Kow.
2 wiig kadibna Talyaaniga ila joogta.
2 wiig kabacdi?
Haa, Talyaaniga ila joogtaa.
Yaa warkaas kuu soo sheegay adiga?
Adiga warkaas waa xaqiiqan ku iri. Aduu haddaa habar gidir tahay oo sirta lagaa qariyo, ani lagama qash moogta.
Barbal adduunkan ma ujeedin waxaa socda? Ma aragtiin?
Wallaahi bilaahi tala maanta
Adiga macnihi wixii waa u dhuunduleeshaa, waa u dhuunduleeshaa.
caawa Hadda waxaan soo dhaweeyey agaasimaha amniga iyo Mustafa Dhuxulow.
Agaasimaha amniga iyo Mustafa Dhuxulow baa soo dhaweeyey caaw. Kow.
Haa, marka nimayow habar gidir waxa weeye ooyinaha rag baa meesha, ragga ugu laandheeraysan baa meesha idinku matale. Oohinta joojiya, maxaad ooyeysaa?
Okay, aan mid ku siiyo.
Haye.
Niyahow, wuxuu sideeda hadday noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, Cabdullaahiyow, waa wax la qaadan karo. Laakiin markay wuxuu ay noqdaan wax micnihii xaafadu leedahay ay u ekaadaan.
Horta garyaqaanow, garyaqaanow, Adaa watee, hal mar aan ku saxo.
Haye.
Gabadhan horta walaashay Xayaad Quruxa waa la dhacay.
Waa gartay.
$30,000 bay Soomaali u aruurisay.
Waa gartay.
Lacagtii waa laga dhacay, akawnkeediina waa laga dhacay. Wax allaala wixii ay ku ciirsa laheed oo dhan leef ayaa laga siistay.
Waa gartay.
Gabadhu Kenyana way tagtay oo isbitaal Caqaqaan maa la dhahaa mid oo meelahaas ku yaalana way tagtay, Hindiyana way tagtay. Wiilkan aad ku eedaynayso in fiisa loo fududeeyana family.
Adiga Cabdullaahi, aniga ha igu dul qubays.
War Wallahi qubays maaha, wax sax ah ku
Ha igu dul qubays. Ha igu dul mayran, ha iga dul mayran. Waxaas adiga ka baxa, waa ogahay. Waxba dhinkaas ha ila aadin. Gabadha anaa og arrinteeda iyo xaaladeeda iyo sida ay tahay intay martay. Wixii jira oo kale ii sheeg. Gabadha arrinteeda iida, igada, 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 arrintaas ay gelinin. Buuxaaya in la qaado 5 beri gudaheed lagu dafay miyaad diidanta, Cabdullahi? Ma qarin kartaa?
Maya, waa la qaaday laakiin
Haye, 5 beri gudaheeda lagu dafay gabadhaan 3 bilood oo ooynaysa.
Maya, aqoon la'aanaa jirta.
In Bilaal Bulshaawi uu video ka duubay uu yidhi fiisaha anaa kuu keenaya 2 bilood ka hor, ma diidanta?
Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Hadda ma diidi kartaa inuu yidhi 2 bilood ka hor inuu ta Bilaal Bulshaawi gurigeeda ugu tegey oo video ka duubay oo uu yidhi anigaa madaxweynihii ka socda? Waa duuban tahay, wixii ku jirtaa TikTokiisa, sug.
Taasi been ma ahane, dhegeyso horta, waa aragnaye, maxaa ushidaysaa? Waa aragnabe, dhegeyso horta aan kula hadle.
Haye.
Dhegeyso.
Siida.
Horta in adeero, waxna waa Yurub, waxna waa Asia.
Kow.
Gabadhan waa soo socotaa. 2 isbuuc kadib hadday Talyaaniga joogi weyso, meesha aan kaa taabta biyo iska mari, hay wareysan.
Waa markaan wax shiilnay kadib, markaan wax shiilnay wixii jira banaanka keennay kadib.
Maya.
Miya?
Wallaahi processku wuu socday.
Ah, waa socday miya?
Processku waa socday, waa xaqiiq.
I got that.
Ah, maya.
I got that. I got that. I got that. Warniyow, baashaan isku ceshada, baashaan isku fahanay. Arboowa waa fashilan tahay. Waxaa weeye awalay hadda ma jeerteen hayaameen ogaadeen waxay xirteen iyo Mariixaano Kismaayo.
Mideeda kale,
Annaga ugu dambaynay, annaguna waa tagnay. Dameerihiina ku dhex xaraystaniyo.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Dameeraha wax ku dhaan.
Meesha runtaa la iska rabaa, dameeraha ku dhex xaraysta.
War dhegaysanayow, cid dameerahan ku dhaanta wallahi inay sii
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qabyaalad aqoona qabyaalad barnay oo aan iska jiijiif annaga dhibaato qoorta isku gelin. War maxaa bal habargiyo taa Abgaalow, kaca, qabyaalada barta, socda saar u lahayd kaca xaabi dabeer qabyaalad bartay. Adigu bal meel u dhaqaaji, ma jahal loo jeediye male, jahal loo jeediye male. Unukaa madaxtooyada fadhina waa.
Mid baan ku sheegayaa, dhegeyso.
Hay.
Horta nin yahow, waxaa idin leeyahay baashaan wax annaga isku kaaya dhaamo ma lahan. Boorsadana waa furaynaa. Haddii boorsadaas xiran annagiyaa ka qadsanba, adigu waa qaylinaysa, annagii lahayn baa ka qadsan boorsada, kaadu waa iska qaylinaysa.
Adigu macni ma dhadhami, ma dhadhami waryaa.
Xagee cadaas xataa kama cabin, riinji xataa ma.
War Rukub fiisaa oo helay oo ku tahriibay oo Talyaani kuugu yimid oo gabar isbitaal taalla ay weyda xayta waryaa maanaad qalde rukubaa wataba fiisaha sheegaydi.
Maya, Rukub hadda nin weyn oo oday ahoo diblomaasi waay. Maxaa kugu dhacay adiga? Maxaa kugu dhacay niyo? Nin dhan oo waaba hadda xildhibaan iyo wasiir iyaan u wadnaaba dowladda xigtee, maxaa kugu dhacday qariiqaano?
Waa gartay, micnaha waa iska qabowsid wixiina adiga iska ceeshaday.
Annaga waa Qabowsayna aniga baasha. Mideeda kale, rootigan iyo maraq aan iskaga kaa daarano waa isku daarteen aad leed maalin walba ilbaha kaa taagantaa walaalo, inkaar qabaad.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, hadalkaas waa ii gar. Hadalkaas waa ii gar, waa ii gar. Waxa aad ka hadlaysaa waa ay qabataa, sababtoo ah waxa ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay arkeen aan arki weyn.
Naga dhaaf.
Walaalaheen waay aanu camirno oo geesaha aan kala qabanno, annagiyaan lagu keenay gabdhaheen inay isbitaalla yaallaan, ayaguna iska dhoodhoofaan aan maraynaa maanta.
Maya. Fiiri.
Halkaasaan taagana owta diifla ii soo gala isagoo istakiin wata uu yidhaahdo Duraa dhuuqooya.
Aniga hadda fiiri, dhegeyso.
Ka waran.
Horta dhegeyso, amnigii gaashaandhigga adaa gacanta ku haya, kii gudaha adaa gacanta ku haya, kii CID da adaa gacanta ku haya, kii gobolka Banaadir adaa gacanta ku haya. Walaalow, yaa ii kaa dhaama aniga maanta? Ma shalay nin Daarood ahaa joogay, maxaa ku haysatay?
Waxaas kaas markaan u cagajugleeyo oo aagaha dhulka ugu dhufto, wuxuu ahaa waryaada u lahaa balaaye isha ka gulucsiyahayo muufa gacanta kula jiraya macsaro araycadiga jaray baradka nukaale wareer waaye. Kaasoo cagajugleyn u ogolaa jafjafa u lahaa baradkaa la shidaa lahaa, waa loo cagajugleynaya.
Soo Ogola horta niyow mid baa ogaada.
Hay.
Habar Gidir ciddii dishay ay walaal u taqaana horta, wallaahi bilaahi tallah.
Ma dilaa igu yar.
War wallaahi oo bilaahi oo tala, waryaa, shalay markii ninkii Daaroodka jooga guryaha lagugu soo weeraray oo senatarkaagii baa la weeraray oo waxaa la weeraray siyaasigaagii.
Gablan waay. Horta wax yar aan ku tuso.
Dhegeyso.
Inaad yaro wax yar aan ku tuso. Cabdullaahi waa dhammaysanaya, wax yar aan ku tuso.
Haye.
Ilaahay matam ha ku siiyo.
Igaarkan waa horta waa igaar walaalka.
Walaashay Xayaad.
Waa kan.
Haye.
Hay.
Walaashay Xayaad, sharaf iyo karaamo, Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo. Waxaa waaye gabar qalbi wanaagsan, Ilaahay wanaaggii aad hore u samaysatay buu Ilaahay hore kugu soo dhigay.
Si fiican.
Insha Allah culays walba oo jirana way fududaan doonaan. Qof walba oo garab kugu siinaysaa caafimaadkaagana oo mahad celinayna.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kuu mahad celinaya.
Allah ku sharfo.
Taagan tihiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sukoona aada kuu mahad celinaya.
Allah ku sharfo.
Aamiin.
Madaxweynahan u mahad celinaynaa.
Qasab waa.
Madaxweyne Xasan aad buu u mahadsan yahay, jawaabtaadana wayna soo gaartay sidii u dhaqsiyaa badanna.
Kaaga mahad celinayna.
Aad iyo aad, si qurux badan kusoo dhamaan doontaa. Thank you.
Insha Allah.
Walaashay Xayaad, sharaf
Walaalka.
Gariiqaanow.
iyo karam.
Waa 2 bilood ka hor fideogaani, bal fahm. Qof xanuunsanayo weeye oo beerka laga hayo oo guri yaalla.
Beeri. Hal su'aal.
Inta loo tegey oo loo soo qubeeyey, gaari la soo geliyey, aa la yidhi, "Haye, fideogan duub." Madaxweynuhu wuu ku daawoohayaa, faysahaagina waa haysataa. Way ducayday, way farxday, ilaa hadda gurigii dhex taallaa. Ilaahay baan kugu dheershay, ma taasa cadaalad darro ahayn?
Maya.
Ma taasaan dulmi ahayn? Ma igu sawiraa wax walba?
Maya.
Waryaa, waryaa, ma waxaasoo kale wax laga dhinta ahayn?
Horta dhegeyso, gariiqaanow, niyo horta saaxiibow, haddii dee aa howl kala wadato, iska wada howshaada, laakiin ani waxaan kuu sheegay fiisahaas gabadhaas waa loo soo dhameeyey. Hadalkaas xaqiiqo waay, waa wallaahi waa bilaahi.
Waa ku salaama Cabdullaahi, hawlo kalaan wadaa ina adeer guulayso hawshayda ama mataqaanaa iskuba baqaayadaha iskaga kaya gubin, beledkaaga shido, laakiin wixii jira anu badda ka dabageyha aniga. Ma ahan inaan qabiil u socdo.
Ha, laakiin hal su'aalaan ku weydiiy intaanan kaa degin.
Hay.
Bilaal oo kale ma qabtiin miya idinka?
Micnaha Bilaal xuu qabta adeeraa maxaan isbuubinaaye? Bilaal Xasan Sheikh oo kale ma qabtiin idhe.
Waya.
Bilaal xuu qaban karaa?
Waya, hadda waa kaas hadda, asaa Asaga
labada dool leh. Waxuu hayo male, wuxuu hayo male, adeeraa u naas nuujinaya.
Adeer hadduu u dhaas juruujiya xataa meeqa adeera qabtay? Adigu ma adeer la'aanaa tihiin?
Adeerkii hadda macnaha adeerkii meel weyn ma joogo, adeerkii meel weyn ma joogo, macno badan kuma jiro. Adeerkii shaqaala loo ekaysiiyey, nin macnihii dowladnimo u shaqaynaya ma ahan.
Hadda marka maxaa kaala hadlaaya haddii adeerkaa shaqaale yahay? Maxaa kaala hadlaa?
Iga daa, iga daa, iga daa, Cabdullaahi, degniyo.
Oo salaama.
Deg aku wakaa fiiri, waxbaan micnihii dadada islahayn wixii ma dadsamayaan. Waa kaa fiqina meeluu fadhiyaa Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro waa uu dalxiisuu ku leeyahy. Waxaa nagu socda arag marka waayi bal ka sheekay Ciro iyo meel aan lagu dirin inaad ku mashquulsan tahay. Ummadda Ilaahay waa la kala tegey, waa la kala tegey oo waa la kala danaystay. Marka realitigu wuxuu yahay oo xaqiiqadu ay tahay oo aan faktiga jiraa uu yahay, waxa maanta Soomaaliya ka socdaahu waa qabyaalad qaawan. Waxa madaxtooye Muqdisho ka socdaa waa qabyaalad qaawan. Qarannimadii iyo dowladnimadii hadda ninkan buuran gabadhan waa u tegey. Waxaan ka hadlaynaa madaxtooyada ma ahan, afhayeenka madaxtooyada ma ahan, mataqaanaa immigration, agaasimaha immigrationka ma aha. Wuxuu dhahay fiisahaagii waa kuu haynaa, waana baxaysaa. Madaxweynihii u mahad celiday. Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Walaashay Xayaad, sharaf iyo karaamo, Ilaahay caafimaadtaada ha ku siiyo.
Yaa Rabbi.
Waxaa waaye gabar qalbi wanaagsan. Ilaahay wanaaggii aad hore u samaysatay buu Ilaahay hore kugu soo dhigay.
Aada umaadsan.
Insha Allah culays walba oo jirana way fududaan doonaan.
Insha Allah.
Qof walba oo garab kugu siinaysaa caafimaadkaagana oo mahad celinayna.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Sidoo kale kuu mahad celinaya.
Allah ku sharfo.
Taagan tihiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sukoona aada kugu mahad celinaya.
Allah ku sharfo.
Aamiin.
Madaxweynahan u mahad celinayna.
Qasab waa.
Madaxweyne Xasan aad buu u mahadsan yahay.
Muxuu u qabtay?
Jawaabtaada wayna soo gaartay.
Nacallaa. Muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay sheeg ahay ah ciil badanaa, ciil badanaa. Mar maxay ugu mahad celido u qabtay? Noo sheeg. Nacalad ha kugu dhacdee, foto ku qurun badane. Wuxuu u qabtay oo aad leedahay ugu mahad celi maxay tahay? Noo sheeg, inoo sheeg wuxuu u qabtay. Ma lacagaa siisay? Ma isbitaalaa geyseen? Ma fiisaa siiseen? Bal waxa uu ugu mahad celinayo ma inoo sheegi kartaa? Dulli iyo dulligu dhalaxaarku ka soo uray. Sawir bal igu sawir wa just sawiraa lala galay gabadhii, waa laga kala tegay. Xaqiiqada jirtaa waa taa, waxaan ka hadlaynaa waa taa, dulmiga aan arkayno indhaha aan laga dada karin waa taa. Waxaa weeye maantay dee waa ognahay meesha ay Soomaaliya kala marayso, waan ognahay meesha ay Somaliland gaartay, waan ognahay meesha ay Jubbaland marayso, waan ognahay meesha ay Puntland marayso, waan ognahay Qaatumo shalay la tegey meesha ay fikirka ay maanta qabaan. Xaqiiqadu waxay tahay marka reer Muqdisho intii yareeda Muqdisho wada joogtay ya ayaa dad shacab ah waxay u dowladaynayaan.
Title-ka uu hayo oo uu madaxweyne uga socdo oo uu no jawaab qof ii haya male. Kan xaarku ka soo uraya booyadda, sababta uu gabadhan ugu tago uu leeyahay madaxweynaha fariin igu soo kaa dhiibe, maxay taa? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Nothing, nothing. Marka yaan marka la isqaldin, ummaddana yaan la qaldin, xaqiiqada ha la wajaho. Anu taa inii sheegaya waa taa. Hadalka aan ku hadlayana waa hadiis, qof beeni karaahu ma jiro, qof ka hor imaan karaana ma jiro. Wayna og yihiin, wayna og yihiin. Garanaysaa? Aniga qof bini aadana oo i dhihi karta waxa aad ku hadlaysaa waa hadal beena ma jiro. Caddaynteedii aan wada hayaa. Gabadhaas waa la dulmiyey, fiidiyooba ka duuba kan xaarku ka soo urayo. Dhallinyarada waa isagay u shaqeeyaan, shaqaalaa looga hoos dhigay, waa loo gumeeyey, dowladdaana u gacanta u gelisay. Ma garanaysa inuu dhallinyarada gumeeyo oo sidan ula dhaqmo oo kuwa dalka ay ka tahriibaan oo ay ka soo xabada dhagax tuuraan dowladda inta Kenya tagaan, asagaa ka dambeeya. Garanaysa Xasan Sheekh Maxamuud? Marka waxaan kala qarsoonay dhalinyaradii in mataqaana aad u kala cadaalad samey weysid oo aad ninna xafiiskaagu uu open u ahaado, kuwana la yidhaaha layga ilaaliyo, adaa ka dambeeya, adaa raalli ka ah. Waana ka hadlaynaa, waana sheegaynaa, waana sheegaynaa adeer. Marka waxaanay noqon waayaan, waxaa jira janaraallo badan oo qaranka u soo shaqeeyey oo waxgal ah oo aan wax xilahaynaa jira, xilka laga wada qaaday. Ma tihidiin la yidhi hisqaba, ma tihidiin. Rag badan oo soo halgamay, qaarkood qaraxya loo dhigay, qaarkood dilal ka badbaaday, naafo u noqday dalkooda, kuwa hadda janno loo xiray been ah oo aan weligood furun dagaal tegin ya ayaa ka horeeya. Ayagiina kuwii dhintay ee dalka usoo halgamana buul baa laga dhigay. General Xasan Jaamiciyaa ka mid a. Ma beenaan sheegaynaa? Yuuya ninka ka mujaahidsan 14 sano dagaalamaya, xabad ridayay, 8 jeer ka badan waa dhaawacmay, almost dhimashuu ku dhowaaday macnaha. Ya almost dhimashuu ku dhowaaday, wax xilow haya male, buulaa laga dhiga macnaha. Waxaa loo samaynaya waa nin Habargidiroo dhiig leh oo dadkiisa jecel oo deegaankiisa jecel oo madaniya oo muwaadina. Sababtaas darteed ayaa buul looga dhigaya. Waxaa xan igu soo gaartay xitaa in dil qorshaysan lagu fulin rabay, uu ka badbaaday. Ma ay jirto macnihii de reality aan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax saxa wa ma garanaysa. Anigu ma ooyo, waa dagaalamaa. Dadka ooye maahi. Waa dagaalamaa, sida loo dagaalamaan aqaanaa aniga. No way, yaad ugu qaldaysaa aniga, yaad ugu qaldaysin macnaha. Waa run,